Mar haddii aan dhaho baddan waa dabaalanamo, magaca Ilaahay. Maya, antaa tagaa, anta meel waa tagaa, meelaha oo kale. Xeebta joogeeda degan haddaa rabtid, subaxii 12 sac mise 11 sac bar imo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Moha Iskabulo. Saa ujeedinba badda ayaynu joognaa maanta 12-ka saac. Anoo xeebta iska imaada, iska soo kacay, jawi degan. Adiga waxaa isla xoogaa aalamida iska qaado dama meeshaana waxaa weeyaan waab lagaga soo.
Mida kale asxaabay, xeebta waxay fiican tahay weliba ay jawi degan ay tahay oo qof walba u imaado siduu rabana uu ka heli karaa. Subaxii hore 2 saac adiga, subaxii hore 12 saac markaa imaatid ilaa iyo 2 saac jawi degan weeyeen, wayna wanaagsan tahay markaas. Sidoo kale xeebtan way degan tahay, dadna ma joogaan, xoogaa dadka way dad yar tahay. Haddii 2 saac la gaaro waa la wada ogyahay, waxaa wada imaanaya dad wixii waxaa weeyaan xeebtaba dalxiis u imaan lahaa.
Xeebta joogeeda degan haddaa rabtid, subaxii 12 sac mise 11 sac bar imo. Xeeb joogeeda haddaa rabtid, haddii aad boocboc aragtidna 8 sac duhurnimo iska imo. Anaa ku dhahoy iyo aamin, hadday dadka soo badan kashka oo waxaa arkaya soo dabaalkiisa inaa tahay jaakada dil xirtay waxaa lagu tagaa mataqaanaa anta irka meesha kusoo bilaabanaya la tagaa adig xataa ma loo dhawaanaya joomahan, hata ma loo dhawaanaya. Aniga hadda mar haddii aan dhaho badan waa dabaalanamo, magaca Ilaahay. Maya, antaa tagaa, anta meel waa tagaa, meelaha oo kale.
Sida shaaca waago ku sharaxan daruuro.